Iyadoo maanta guud ahaan waddanka uu ka bilaabmay imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare, ayaa waxaa saake xilli hore la furay sanduuqa imtixaanka ku jiray magaalada Wajeer, waxaana halkaasi ku sugnaayeen dhammaan madaxda waxbarashada iyo saraakiisha laamaha ammaanka.
Nuur Ibraahim Cabdi baa la yidhahaa, maamulaha idaaradda cilmiga Wajir East. Maanta oo taariikhda tahay 4 bisha 11aad 2019, waxaan bilaabaynaa imtixaanka KCSE. Sidaas hadda arkayseen, imtixaanka asoo sidii loogu talagalay ah oo exam council ay soo dirtay oo containerga ku jiray baan siinay center managers ama headmasteryaalka u dhiibnay, ayakoo ay la socdaan security. Waxaa kaloon hagaajinay transport, maaragtay, gaariyaalkii gaadiidkii lagu qaadi lahay oo diyaar ahay. Marka sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaan oo qiimo leh oo qash aanay jirin in ardayda ay hagaajinaan.
Xaalada waxaa iska jira oo xagga biyaha oo macnaha fatahaad dhankaasita buteeninini, waxyaalo kaloo waxaa iska jira challenges dhanka naga haasta insecurity iyadana. Waxyaalahaas idil dowladda si fiican bay maaragtay ay soo diyaarisay dhan kastaba. Insha Allah waxaan filaynaa imtixaanka safartan caruurta waxyaalo badanna waa kala hadalnay. Imtixaankii horaan la xadi jiray waxyaalihii aad baan u wacyigelinay inay safartan jirin. Marka waxaan filaynaa cunug kastaba inuu heli doono imtixaanka dadaalka wuxuu isaga ma fahantay dadaalku isaga u suubiy.
Gudoomiyaha amniga bariga Wajeer, Cumar Baaji, ayaa dhankiisa sheegay in dowladda dadaalo badan sameynayso sidii loo sugi lahaa amniga.
Fear of security, it is always there. We are always on our toes because this is an operation area, but we have enough personnel. They are deployed all over. We even have the KDF and the specialized units. So the fear is there, but we are organized. We have taken care of the security aspect.
Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ayaa sare u kacday markii la barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay. Maxamed Shaaficanko, NEP TV, magaalada Wajeer.